Oo markaad waad i taqaanaa aniga mogtahay, waad i taqaanaa, waad ogtahay marka la ii riixo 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 riixo, marka dambe waan fatahaya oo waxaanan aqoon dagaal saqajaankanan aqoon. Three nights imika habeenkii koowaad markaad soo furateen ee aad igu dhaga hadlayseen waa idin dhegaysanaya. Caldheeraan wata GP-gayga, caldheeraan ku wato ku fadhiyay meesha. Haye, waan idin dhegaysanaya. Haddii markaa walaalay macaanay dhagahadalka aa iga daysaan oo aa iska tegi lahaydeen oo barnaamijyadiina iyo aad magaranaysa arrimihiina iska wadan lahaydeen oo aad wixiina iska wadan lahayd, aniguna markaasaa igu kin dambeysay. Waaniga hore intaan idinka soo hadlay wixii aan babin karayay babiye, anna horaan idinka socday. Maalintii labaad baan haddana idinku soo noqday, weli waa ay hadal haysaan. Xalay baan haddana imido, xalayna weli waa ay hadal haysaan. Ilmaadeerayaalow, haddaa saa ina igu dhaga hadlashaan aad doonaysaan, wallaahi inaan la kala soconayn baan ku iri. Ma fahantay? Dulmiga aniga awowgay waa diiday, anigu waa diiday. Ma fahantay? Dulmi ma ogoli, aan kala dhammaan mase waa ogolahay. Af Soomaali intaa ka badan wax idinku sheegan anigu fahmi maayo, walaal macan. Marka geedka allaaliya geedka doontaan hadda fariin baan dirayaa toosa toosa. Geed allaaliya geedkaa doonta midho ka soo guro. Na haddaad maalin kaliya hata hal shay iga ogey, ha ii qarin.
Siidaa siidaa.
Hadda soo dhig. Berri waagu markuu baryaan waagu kuuga baryin. Na haddaad sawir anoo janjeera aad haysay, hadda soo dhig. Na haddaad maalin erey intaan kuu sheegay aad ereygii ha ii qarin, ha ii qarin walaal. Laakiin marka aad intaasoo dhan banaanka soo dhigto, noloshaada hore u raaco. Intaas maceeba.
Maya, ceeb maahe. Adigu weji faras gabadhaas.
Gar weeye, gar gar.
Waa maxay waxaan
Gartaa daawada idinku gartaa la dhigtay.
farastani oo bilaa shakhsiyad weeye, oo bilaa shakhsiyad weeye. Annagay rabtaa inay naga dhigato episode iyo 40 episode naga dhigan episode.
Ha ma
Waan ku dulgamaanay xataa maalin dhaweyd waan yaabay aniga dhegeysta islaam markaasaan gamcay anigii 10 jeer gamo hurdada ka soo kacay. Naa inaadeer brain damage baa dadka ku ridaysaaye. Adigu you don't need to talk, entertainer ma tihid walaalo.
Alla walaal, anigu inantaas marka dhegaysaad weji faras u bixisay. Horta weji faras cayba maahe, magac kale adu annagaa magac kuu raadin lahayd. Maxay hayday? Waaban maxay hayda? Anigu maba ka helaba marka hadlayso, wallaahi bilaah. Hadha qofka xaggaa laga soo daayay baan. Bal waa naagta laba naagood oo saaxiib ahaan jiray u kala niikinaysa, ma garat? Oo maxay hayday xataa gabadhayda iska garanayaan ay isku ree qasax yihiin ayay naag kale u soo raacaysa. Marka qoftaas iska daa, ha u jawaabin. Waxaad soo xidhata dee magac fiican baad u bixisee bahalka faraska wejigiisan wixiisa intaad soo iibsatid madaxa soo gasho oo ku dhaga hadal de waa lagu dhaga hadlaay.
Wallaahi may Marmarka qaarkood baad maaragtay gym iyo waxaa iska tegaysaad noloshaada ku fooganaanaysaa, moogtahay, oodan rabin dhibaatyo, waxba aadan rabin. Marka aanan rabin in ka gudbo aniguna waxa inaan cayicayeyso ma jecel.
Ha. Allah inaadeer anigu waan anigu markaan wallaahi bilaahi 23 markaan haabaan ka tegey naaga Soomaali aan saaxiibkoodaba daayaan ka cararay. Saas aniga igu dhacday, daacad baan ahaa, boqolkan ka hadli jiray. Maxay hayday? Naa waxaan kuudhiyay dharkaa xataa laygala bixi jira aniga, ma garat? Dhagaha noo bixi, dharka noo bixi, waxaan kuudhiyay, ma garat? Markaa goormaan ka tegay anigu? Wallaahi bilaah naagaha Soomaalida hala saaxiibin, saaxiib male halkaan sun kula hadal.
Maya khaldanaybe towbadu maanay jirin dee.
Maxay dheh Gurigaagana ha keeni naag gurigaa gurigaa ha keeni.
Waxaa dhacday waxaa dhacday nin baa wuxuu yidhi war waanu khaldanaye, towbada miyaan loo ogolayn?
2017-kii baa igu dambeysay naag Soomaaliyeed anigu saaxiib la noqo, ma garat?
Hadda waaye emay inaadeer anigu khaldamaye, waan khaldamaye, towbada lama ogola miya?
Ha.
War reer comment ku dhiglo iisoo qora. Een khaldamaya inaan maadeerayaalo dhuqdhuqdayda dhaban hays waxa la yidhi dhuqdhuq hore dhaban haystan bay leedahay layidhi mogti. Dhubuq dhubuqdaydii hore baa dhaban haysta keentay. Dhibaato male ilmaadeerayaalo waxan waan ka gudbiyay anigu, qofna ma dilin, qofna ma dhibaataynine, waxna ma liqin aniga, ma aragtay daba wareegaysana layga keeni maaye.
Ha.
Ilmaadeerayaalo aniga wax dhibaato on dee sameeyey meesha ma jirtee. Intaa miyaanay intaasi ilmaadeerayaalo in laygaga hara miyaanay hayn?
Ha, ama in lagaaga hadhay ahayd wallaahi bilaahi, laakiin walaal qof Ha.
Wixii dambe waan digtoonaanayaa anigu. Xataa hal nin, wallaahi bilaahi, noloshayda markuu hal nin isoo xumeeyey halkaasaan ka baxayo, dib oo dabada talay maarag. Haddana aniguna gabadhaasi halkaasaan ka baxayo, dibna iima arkayso. Laakiin in la kala dhammaado miyaanay hayn?
Ha, maya, waa in la kala dhammaadaa, laakiin qofkaad la saaxiibaysid adigu adigu qofkaad la saaxiibaysa waa inuu ahaado qof kuu qallam, waa inuu ahaado qof yaro suuli ka dhex niikinayo oon aan foodhaqanayn.
Dee waad noo kufto, waanu saarnaanay lama barnaamij la yidhahdaa jira.
Dee adaaba bad galay walaal, faruuro maxaa Berbere ku geeye weeyaan. Markaas ka dabaala de waa taas, annaga maxaa naga galay?
Waxba yaanaan bal ka dabaalanayna, war naga hadha u malnaya ilmaada rayaalo ka hadha dadna waxaan siri anu dadna waxaani ma dhammaato caadiya weeye, maalin walba way imanaysaa ma eeg dhagta kale se intaa ta kale inta aanu islaynayno, inta aynu islaynayno ma aragtaa intaan weli mar soo fadhiistay Soomaali Maxamedey aniga iyo iyadoo dagaalka iyagu halkaasuu ka bilowday, saas iyaday maalin samaysay, iyadoo maalin halkaa maraysa ayay lugtu murqacatay halkaasay weli maad aragtaan anoo gelaya arrimahaasoo ka sheekeynaya?
Naag ku dharar leeg oo naag ku dharar leeg oo saada qurux badan baa lala saaxiibaa haddii haddana la saaxiib.
Ma maaragla.
Maalin bay tareen fuushay, baadad baa u xidhnaa, wiilka meesha fadhiye kaka sokeeyey, kii kasii shisheeyey, laba inamoodoo yaryar bay kii ku tiri kabtanka qac. Gabadh fanaanadaba mi maalin laba mayg u tuurtay heblaayo, maalin waxay samaysay dee waanan xasuusanayn, ma xasuusanayo walaalo, ma fahantay? Maadaama aanan mar xasuusanaynin oonan anigu aanan shaqiyo shuqul aanan kugu lahayn, oonan intaan halkaas soo fadhiistay aanan odhanaynin maalin bay sidaa tidhi, oonan ilmo gelaynin, oo anigu ma aragtayay ilmahaad adigu dhashay iyo kaygu aan ilmahayga ii yihiin walaal macan, iyo ilmo Soomaali naa, ilmo cadaan iyo ilmo ajanabi haddii waa ilmahayga aniga, ma fahantay? Gobonimada iyo maadaamaan aqaano walaalo, oo bahashan ay tahay gobonimo aan aqaano kusoo barbaaray, inaadan macaan adigu iga dhamow. Haddii kalena haddaad leedahay hoos baan u daadegayaayo inaan hadlo mooye, inantaada mar haddaad soo hadal qaado waan hadlaya aniguna, ood soo fafakanaysa 10 jirkayga u soo fafako. Hadda intaad soo fadhiisato wax allaale iyo waxaan kuu sheegay halkaa kasoo sheeg, dhamowna markaa naga dhamow.
Waaba cajiib dadka ilmihii yaryaraa kusoo hoos noqonaya.
Dee ilmahan baa haysataa, ma cid kale haysataa?
Bal naagta dhan Naagta dhana inanteedii yarayd suuliga ku niikinaysa.
Aniga maxay haysaa? No, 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 kada, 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 inanta yara gelin. Stop it, stop it, stop it, stop it. No, no, no. Ilma lagama hadlayo, laakiin anu mid baan sheegaya. Waxa weeye, qofka bini'aadamka qofka u fafakanaysa ee leedahay waxbaad iiga sheegtay, maalin baad sidan igu tiri, maalin baad Roblox text message baa sidan dhacay igu tiri, dhidhi ay leedahay waa ilmahayga dee, oo leedahay haddaad soo hadashid waan hadlaya aniguna, haddii kale sida ay kor uga goosatay baan anna inanteeda uga goosanaya. Inanteedan weyn ee lagu sheegay waa ilmahayga 10 jirka de.
Na anagu waxaan meeshan hadda soo galo waa Ilmahaaga weeye.
Na waxaan xanuun weeyaan. Xanuun.
Ilmahaaga weeye. Anagu laba naagood waaweyn islaaleed baatin walaala, laakiin inanta yar maxaa meesha keenay? Gabadh ay saaxiib yihiin.
Dee soo ma rabta wax eeg qofka bini'aadanka waxa inuu ka hadlo markuu rabo. Haddaad saa samaysidna sidaan ka hadlayaa, haddii sidana sidaan ka hadlayaa. So na aniga laiguma hanjabi karaa, aniga wax laigu hanjabi karaa ma jirtay. Maanta laga bilaabo kasoo xidho oo cid ka hadli karaysa ka hadal, geesnimadaa la kaale. Haddaanay saahayn iga dhamow inaadan macaan waa iga dhamow, iga dhamow, anaa khaldamo maalin kufay oo dhiiqa galaye, iga dhamow.
Jow jow naaheedha mid ku meesha buurta Hargeysa moodina qofka la saaxiibisid, qofku ma soo qubaystay, qof maxay hayday, dhar caadi xidhan ma yahay, waxaasaa la eegaa, ma garat? Dadkan anagu xataa ka tagnay dad caynkaasa ma ahe, waxa dadkaasoo kale lalama saaxiibo walaal.
Iminka baan
Sikinhaanka sikinhaanka markaad garaysid iyo UM-ka waa inaad kala
Dagaal akhristanaan diiday bay anigu waxaan diiday dagaal akhristanaan diiday hoose ee 90-kaba xalay oo dhan maaragtay, xalay oo dhan weeye.
Dagaal saqajaan baa la dhaa waxaas, dagaal ciyaaleed.
Qof aanan qabiil ka filanayn baa qabiil koray. Hadda waa naagta dhan intay video dhan soo samaysay qabiilkeeda isku soo u abtirsatay. Waxaan ahay naag balaaya, naag halkan ka kacay, waan tiri video soo samaysay, videoga haddana delete garaysay. Soomaaliya iga raali noqdo, haddana soo qortay qabiil idinkoona iga baran baan qabiil ka hadle. Waa naagta haybteeda raadinaysa.
Waan arkay wallahi.
Haddana se aniga qabiil.